تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة. هذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسما والأرض نيرة. فلله الموفق من كياني حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Allaha inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo aynaan koobi karayn haddaynu tiriyaisnaano. Nicmooyinkaasi, walaalayaal, waxa ugu horeeya iimaanka iyo islaamnimada iyo ammaanka iyo nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu manaystay haddaynu nahay dadka ku nool geyigan ama markaasi ardu Somaliland. Allah subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa dabadeed, walaalayaal, waxaynu u mahadnaqaynaa culimada iyo markaasi marti sharafka aadka u faraha badan leh iyo ardada qiimaha badan leh horteenna fadhiya ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay ee isku dayay inay xifdiyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu garab galay. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta dumarka u badan iyagana sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, innagoo ka dhibiil qaadanaynaa hadalkii Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Qofka aan dadka u mahadnaqin, Allahna subxaanahu wa tacaala uma mahadnaqo." Walaalayaal, waxaan markaa kelimaad kooban yar tilmaami doonaa.
Bal Qur-aanka Kariimka ah qiimaha uu bulshada u leeyahay. Ugu horeyn, walaalayaal, Qur-aanka Kariimka waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xagga Ilaahay ayuu ka soo degay, waana shayga ugu qiimaha badan le Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada dusheeda uu keenay. Qiimaha uu leeyahay, walaalayaal, wax yar haddaynu ka tilmaano, waxaa la tilmaamaa waqtigii Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa markaasi nin buu waali uga dhigay magaalada Maka. Sidaa awgeed Cumar bin Khadaab markuu ka tegey ayaabaa ninkii waxa uu dhexda kaga hor yimid iskayd magaaladii. Kabacdi waxa uu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Yaad maxaad uga timid magaaladii oo yaad kaga timiday?" Markaasuu yihi: "Waxaan kaga imiday Ibnu Abi Abzah nin la yidhaahdo saxaabiya." Markaasuu Cumar yidhi: "Wallah, war Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma dadkii qiimaha badnaa ayaad kaga timid markaasi ninkaasi?" Markaasuu yidhi: "Welibana ninkaasi waa addoon addoommadayada ka mid ah." Markaasuu u raaciyey Cumar bin Khadaab ninkii uu la hadlayey: "Ninkaasi waa nin kitaabka Ilaahay aad u yaqaano oo qaariya, wa caalimun bilfaraa'id, cilmiga faraa'idkana aad buu u yaqaanaa." Markaasaa waxaa Cumar yidhi: "Nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aankaa ummado kor buu ugu qaadaa markay ku dhaqmaan, ay ilaaliyaan, ay xuruuftiisa iyo macaanidiisa iyo sidii Ilaahay ugu talagalay ay u gutaan. Ilaahay kor buu ugu qaadaa, ee darajaad baa kor loogu qaadaa. Ummadaha qaarna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa, oo ay ka mid yihiin gaalada iyo kuwa marka la halmaala. Cidda markaasi cisaysa kitaabka Ilaahay xagga muslimiinta dhexdooda iyo Ilaahay agtiisaba qiima ayay ku leeyihin, walaalayaal. Waxaa kaloo markaa tilmaamaya qiimaha Qur-aanka Kariimka ah inuu Nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii Qur-aanka markaasi yaqaan ee u saaxiibka ahaa, waxaa markaasi waalidkiisa maalinka qiyaamaha loo xidhaa.
Hurdanacayno nafta dhibayne, nafta dhibayne.
Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne.
Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne.
Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne.
Maantaan helnaynu xurkii, natiijadan sugaynay, naajixuuna naajixun, inna lana naajixun.
Maantaan helnaynu xurkii, natiijadan sugaynay, naajixuuna naajixun, inanana naajixun.
Riyadii aan naawilayna noorumowday, noorumowday.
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 Nalkiibaa inoo ifay, nuurkiibaan wada helnay, naajixuuna naajixun, inana lanaajixun.
Nalkiibaa inoo ifay, nuurkiibaan wada helnay, naajixuuna naajixun, inanana naajixun.
Naajixuuna naajixun, inana lanaajixun, ismacuu yaa xaadiruun, naxnu naxnu naajixun.
Naajixuuna naajixun, inanana naajixun, ismacuu yaa xaadirun, naxnu naxnu naajixun.
Waalidkii layl noo kacaya, nasinayna, nasinayna.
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 Nolol baanu.
Waxa weeye, waxaynu joognaa munaasabad aada u qiimo badan. Waxaynu joognaa dugsigan Daaruraxma ama markaskan Markasuraxma sana dugsiyeedkii imtixaankiisii. Waxaan joognaa sana dugsiyeedkiisii. Sidaa darteed waxaan kala qayb gelaynaa farxadda iyo hambalyada ardayda dugsigan Qur'aanka ka dhiganaysay iyo culumta shareecada kaleba ee maanta soo gaadhay in munaasabadda loo qabto laguna maamuuso waxbarashadoodii. Sidoo kale waalidka weliba dumarka u badan ee waalidiinta ah ee carruurta dugsigan intay ku dareen haddana ku kor joogtaynaya ee la socda waxbarashada carruurta lana dadaalaya inaan kala soo qayb gallo waalidkana waxa weeya farxad bay noo tahay iyo muhiimad gaara. Hadalku waa iska urursan yahay, intii hadashay baa dhammaysay. Waxaase aan xoojinayaa dugsigan Sheekh Mukhtaar uu gacanta ku hayo. Dhowr waxaa kala soo qayb galay, tiro badan baa kala soo qayb galo ah soo xidhistan sana dugsiyeedka. Mukhtaar wuu dadaalayaa iyo inta macallimiinta ahee la joogtaaba. Sidaa darteed waalidiinta waxaa laydinka baahan yahay Mukhtaar inaad ku xidhnaataan oo aad dugsiga dadaalka uu Mukhtaar wado isku barbartaagtaan. Waa ku barbartaagan tihiin, laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaad isku barbartaagtaan oo wax weeyaan xil gaaraad iska saartaan. Maanta culays badan baa jira oo da'yarta haysto oo ay moobeeladu ka mid yihiin oo waxa la daawadaa uu ka mid yahay. Awal carruurtu waxay mashquul ku noqon jireen kubad iyo waxyaabo la halmaala iyo fataatiir iyo wax la halmaala. Wixii wax ka soo soka maray baa jiro oo waxa weeye qof walba gaarkiisa fataatiirtiisii iyo kubadiisii gaar u wato oo wax ku mashquula moobilka uu ugu jiro. Ha lagala dadaalo da'yarta, ha laga ilaaliyo moobeelada. Waxaa laga qaadaa bay idhaahdaan dadkan wax daraaseeyaa, da'yartu waxay ka qaadaan maskax baaliyow, maskaxdaa baaliyowda oo xifdigii iyo waxa weeyaan kobicii aqooneed qofku heli lahaa buu waxyeelo ku noqdaa. Marka waalidka waxaan leeyahay waa idinku hambalyaynaynaa in carruurtay maanta inoo qalin jebinayso, waan idinku hambalyaynaynaa inaad halkaas soo gaarsiiseen, waan idinku hambalyaynaynaa ama aan idinku barbartaaganahay inaad halkaa kasii wadaan. Ardayda waxaan leeyahay maanta maxaa xafladooda iyo maamuustooda la joogana waa dadaalaysaane, waxa weeyaan dadaalkaasi ka midha dhaliya. Waxa weeye waxaad tihiin ummaddan mustaqbalkeygii, waalidka mustaqbalkiisii baa tihiin, ummaddan waxa weeyna mustaqbalkeygii baa tihiin. Haddaad dadaashaan ood aqoon yeelataan, waxaa ummadda waxtar badan baad u yeelanaysaa. Haddii laakiin aynaan dadaalin oo meesha aqoontu ka baxdo, waalidkana dhib ubaad ku noqonaysaan, ummaddana dhib ubaad ku noqonaysaan. Sidaa darteed dadaala, wax la barta wixii ugu wanaagsanaana waad baraysaan waa kitaabka Qur-aanka ee kariimkaa. Sidii Sheekh Muuse ba sheegay, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiska Cabdiraxmaan ibni Afza, Cumar ibnu Khadaab, qisada kitaabka Qur-aanka Ilaahay dadna kor buu ugu qaadaayo, waxa weeyaan dad sarreeyay noqdaan, dadna waxa weyan Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Dadka kitaabka Qur-aankaa kor u qaaday, qiimeeye ee barta ee ku dhaqmee ku camal fala ee ka akhlaaq dhigtaa, dadkaasi waxay noqdaan dadka guulaysta ee waxa weye Ilaahay kor ugu qaado. Dadka waxa weeye aan kitaabka dambe ka gelin ee buugga iyo kitaabku iskugu mid yahay ee aan ka akhlaaq dhigan ee ka dhaqan dhigan ee waxa weeyaan aan ku camal falin ee ku cibaadaysan, dadkaana Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay nagama yeelo kuwa hoos loogu dhigo, Ilaahay naga yeelo kuwa kor loogu qaado. Kulley hadalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sheekh Mukhtaar baa sheegay Cabdiweli oo yidhi berri waxaa inagu soo food leh madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxa weeyaan siiba gaar dugsiyada waxa weeyaan dalladda ku wada jira iyo kuwa dalladda ka baxsanba si weyn oo mug leh inay madaaris uga soo qayb galaan baa la doonayaa. Waxa weeya maamuusta madaxweynaha iyo soo dhaweyntiisa. Waakhiru dacwaana alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabillahi towfiiq.
مفاعلة مفاعل مفاعلة مفاعلة مفاعل. مفاعلة مفاعلة مفاعل.
مفاعلة مفاعلة مفاعل.
وإن أعطيت فيه الطول باع وقال الناس إنك قد علمت.
وإن أعطيت فيه طول باع وقال الناس إنك قد علمت.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.
فرأس العلم بالتقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.
فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.
وأفضل ثوبك الإحسان، لكن ثوب الإساءة قد لبست.
وأفضل ثوبك الإحسان، لكن ثوب الإساءة قد لبست.
إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت.
إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت.
وإن ألقاك فهمك في ماو فليتك ثم ليتك ما فهمت.
وإن ألقاك فهمك في ماوي فليتك ثم ليتك ما فهمت.
Qaaliga ah ee dumarka u badan ee ku soo tabcay da'yartan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War gaaban hadalkeed gaaban. Inanka xiriiryaha Sheekh Mukhtaar isna wuxuu naga codsaday in la soo gaabiyo. Laba qodob ayaynu ku soo koobi doonaa biidni ilbaari. Qodobka koowaad wuxuu yahay qodob aan ardayda qalin jabinaysa odhanayo. Qodobka labaadna waa qodob aan ka odhanayo madarasada. Haddii aan ku horayno qodobka madarasada, Ilaahay subxaana wa tacaala madarasada ama markiska Daaru Raxma wuxuu makansiiyey maamule khibrad u leh maamulka iyo idaarada. Maamule Mukhtaar waxyaabaha uu kaga soocan yahay maamulayaasha waxaa ka mid ah inuuna ka daba hadhin ardaygiisa, haddii uu madarasada dhammeeyo iyo haddii uu madarasada joogaba. Waa nin lexejeclo badan ka qaba ardayda ka soo baxday markiskiisa. Kuwa jooga uu kula xisaabtamo, kuwa ka baxayna sidoodii ayuu ula xisaabtamaa. Hal tusaale waxaa idinka siinayaa ardaydii sanad dugsiyeedkii hore ka qalin jabisay ee macadka ku jirta hadda. Markastaaba un imtixaan qaadno uu eegaa natiijadooda, bal xertaydii ka warran buu dhahaa, hadalkaas su'aalay isu leeyahay. Marka waa nin aad iyo aad loogu majiirto oo maamulayaasha in fara badan dheer inuuna ka daba tago ardaygiisii dhameeyey. Hambalya ayaynu leenahay. Qodobka labaad waxaynu ka leenahay ardayda qalin jabinaysa: ardayay, maanta waad qalin bedelateen ee maydaan qalin jabinin. Cilmigii wuu sii socdaa, Qur'aankiina waqti dheer ayuu u baahan yahay oo la geliyo ilaa inta aad ka makansanaysid Qur'aanka kariimka ah iyo tasxiixiisa dhammaan. Qur'aankii waa ku sugayaa ee waa qalin bedelatay, ma qalin jabinin. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay waalidiinta sharafta leh, hooyooyinka gaar ahaan. Nin kastaaba oo halkan ka hadlay hooya ayaa ku soo tabacday, mid kastaaba oo qalin jabinaya hooya ayaa garab taagan. Maanta waxaa ka qayb galay jaamacadda Timacadde qalinjabinteedii. Inta kaagoona garab taagnayd ardaydu dumar bay u badnaayeen, inta waddada taagnayd cadiidda u taagnayd dumar bay u badnaayeen. Meel kastaaba hooya ayaa inagu soo tabacda. Ummadda haddii ay karaameeyaan hooyooyinka, Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf ayuu siiyaa. Nabigeenuna sala Allahu calay wasalam wuxuu inoo tilmaamay jannada oo halkaynu u soconno ah inay taxta aqdaami ummahaat ku sugan tahay. Gomadaha hooyada baa jannada laga hoos helaa. Markaa jannadaana aynu ku dadaalno, hooye aynu ixsaan samayno. Markaska Daaru Raxma oo aanan isku cusbayn oo ardaydii iminka Ka qalin jabisay ama hore uga qalin jabisay ay macadkana ka qalin jabin doonaan dhowaan. Ardaydan maanta qalin jabinaysa, sidii noo caadada ahayd, dhammaantiin horta macadka waa idinku soo dhoweynayaa. Macad Imaam Ibnu Baas waa idinku soo dhoweynayaa. Maamulahana waa lagu hambalyaynaynaa inuu mar walba jiil soo saaro cusub, isagiyo macallimiintiisa iyo waalidiinta isu duuban. Maanta ardaydan inoo joogta, ardaydeenna u sarreeya, sidayna dhammaantood ba aynu u wada hambalyaynano, ardaygeena ugu sarreeyeyna macadka insha Allahu tacaala si firiya ayuu inoogu dhigan doonaa biidni ilbaari. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, astaqfir Allah waatuubu ilayh.
مفاعل مفاعلة مفاعلة مفاعل مفاعلة مفاعلة مفاعل مفاعلة مفاعلة مفاعل. تفوت فؤادك الأيام فاتا، تفوت فؤادك الأيام فاتا، تنحت جسمك الساعات نحتا، جسمك الساعات نحتا، تدعوك المنون دعاء صدق، تدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات قدير، أراك تحب عرسا ذات قدير، أبت تلاقى الأكياس باتا، أبت تلاقى الأكياس باتا، تنام روحك في قديد، تنام روحك في قديد، يا حتى إذا مت انتبهت، يا حتى إذا مت انتبهت، فكم داع فمقطوع وحاتا، فكم داع فمقطوع وحاتا، متى لا تلعي عنها وحاتا، متى لا تنعي عنها وحاتا. الله
Dayaxeebaan dilaacay,
dunidii nuur baadheeyay,
dunidii nuur baadheeyay,
dacwadii diintan sugaynay,
dacwadii diintan sugaynay,
dayrtii weeye mahdiya,
dartii weeye mahdiya.
طلع البدر علينا،
طلع البدر علينا،
من ثنيات الوداع،
من ثنيات الوداع،
وجب الشكر علينا،
وجب الشكر علينا،
ما دعا لله داع،
ما دعا لله داع،
Soo dareero dooxa qaada,
soo dareero dooxa qaada,
dayba oo dhan ku dakeeya,
dayba oo dhan ku dakeeya,
oo damaashaad isla doonta,
oo damaashaad isla doonta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Ilaaha nabadqab iyo caafimaad qab iyo amni iskugu keenay inaynu markaa isugu imanno xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee lagu maamuusayo ardayda baratay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax la maamuuso iyo wax la isugu yimaado iyo cid la sharfaba Waxa ugu sharaf badan cidda baratay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax la maamuuso oo la farxona waxa ugu fiican in lagu farxo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa goobtaynu joognaa waa goob lagu baranaayo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu joognaa goob la ysugu yimaado kuwa ugu mudan in la ysugu yimaado. Kol haddaynu maanta maamuusanno arday qaaday oo baratay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa ugu khayr badan kiina qur'aanka bartaa dadkana bara. Macalinka iyo ardayguba maanta waa labada ugu fadliga badan ee Nebi Maxamed uga markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam. Ardayga bartayna isaga adduunyadana ugu markaa khayr badan, macalinka barayna isagaa ugu khayr badan, sababtoo ah nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dad badani waxay raadinayaan awlaaddu inay u toosto, u hagaagto. Ilaahayna wuxuu inoo sheegayaa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Cidda ciyaalka inoo hagaysa iyo markaa barbaarintooda iyo toositaankoogaba waxaa ka qayb qaadanaya barashada hadalka Ilaahay. Qofku markuu qur'aanka barto isagaa markaa toosaya, waddada markaa saxdaana qaadaya. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dufcaddii shanaad oo afarta ka horreeyeyba kolle aan kala soo qayb galay madrasadda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa maamulaha iyo macallimiintaba tacabkaa badan ay geliyeen. Waalidkuna maanta waxay goosanayaan midhihii ay beereen wax ka mida. Tacab badan bay ardayda geliyeen, maanta waxay goosanayaan tacabkii wax ka mid ah. Hasaate waxaa la doonayaa in markaa waxa weeye tacabka la sii wado. Qur'aanku wuxuu la mid yahay sidii markaa waxa weeye shimbir baadka la hayo. Ilmuhu hadduuna qur'aanka sii akhrin waa iloobayaa. Waa inay hooyadu markaa ku daba gasho. Kolley cidday awlaadda soo saartaa waa hooyooyinka unbay u badan yihiin. Sida kale walaalayaal, kolley waxaan ka socdaa hadda macadka Dacwa oo waxa weeye magaalada ka mid ah macaahidda ka jira. Arday badan oo madrasadu kolle way dhigtaan, hablyo ragba waan arkayaa kuwo qalinjabinaya. Hambalyaan leeyahay iyagana ardayda. Arday badan oo maanta qalinjabinaysa oo macadkana dhigata waan u hambalyaynayaa. Kolley ardaydu da'yar bay u badan yihiin, waaweynku waa ku yar yihiin. Macadkuna wuxuu dhigaa gelinka hore, isaga oo ardayda noocan ee yaryar habeenkii socodkooga ha iska adagyo xaafadaha say ugu soconaya iyo marka waxay wakhtigaa adag ay soconayaane habeenka ah oo waalidka hawl badan ku haysa. Marka kolley waalidiin badan oo u dhigtaanna waa joogaan, wejiyado waan arkayaa. Macadku wuxuu idigu bushaaraynayaa in ciyaalkaa yaryar gelinka hore iyo casarkaba waxbarasho u diyaara oo tayaysan oo culimmada magaaladu ay hoggaaminayso, gaar ahaan macadku bartu ku yaallo masaajidka la jaarka ah waa taqaanaa, waa Masunuur. Waxaana gacanta ku haya sheekheenna sheekhulbeledka Sheekh Maxamed Ibraahim, isagaana ka mid ah macallimiinta ardayda wax u dhigaaya. Marka waalidiinta waxaa odhan lahaa, kuwii horena way ka mahad sheeganayaan, kuwa dambena way ka mahad sheegan doonaa hadduu Alla idhaahdo. Gacmo furan ku soo dhowaada iyo tacliin taya leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo inoo bilaabi doona maasada qaanuunka diineed ruuxee la qaban waayo ama dhaqanka qiimuhu laho qoorsi lagu dhaafo wixii laga qashaafay ayaa qurux la moodaaye. Min qiyaas hadduu jiro uunka kala qeexo qaaligii waxaa kuu maasa mid aan qaaf baranayne. Ninba qumihiisu daadeed qoorta loo suree qaswadanadii aflaxay beenta qaayibay. Markii uu qaafil magac yeeshay qaadigii hore haddii uu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, halkan waxaan ka salaamay marti sharafka kasoo qayb gashay xafladiisa qurux badan loo qaabay loo hagaajiyey. Marka saddexaad, aniga magacaygu yahay Muhamed Xeedin Jaamac. Halkan waxaan kasoo jeedinaa maansada magac baxday "Masaajidku waa docdii sabeelka dugaashada".
Maaseed waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Haddaanan danyaro ahayn, duruufta waqtiga badan waayuhu igu reebin diif duruusta dhigaan lahaa, dadaalkayguna ma yara, hankaygii weli ma dumin. Hadhowta digri aan hele, anigu darajaan jecelahay, ha yeeshee daacadnimo qofay dantu heshay oo daayari ku heshaan hel, dookhayga kumaan jirin. Dhibtana waan dooranina, docaan u baxaanan hayn, daryeel cidi iima hurin. Dabayshada meel cidlo dhalaartii weydalxumo, dhib iyo dabindaabi badan waxaa ii dheer dagaal xanuun iyo waadasoo qofkii damqadaama jiro. Dadkii daw igu arkaa halkay ka dubaaxin lahaa, dushayda shucuurta taal halkay ka dareemi lahaa ayay iga sii durkaan. Dilay waa xamaglo baas ayay igu duudsiiyaan. Masaajidku waa docdii saboolku dugaasho lah. Markay la darsaan dhibkee intaan dabajiif ahay, sida calahor duubanahay intaan duhur iyo habeen ku daala duraamashadu, wadaadada daakiraa wacdiga kuma soo daraan. Waxaan qaba dilalyo miyayna dhankayga dayin? Anigu daartaan ku jiro maqula dowlad iman cakuya waana la dirqaya. Haddaan miyaanan carada la degin, dadweynaha oo la sinayn, ma dadkii doolar sitiyo qofkii dihin bay iga xiga? Maxaa loo daahayaa, runtayda loo dadayaa, dabool loo saarayaa? Miyaan dhiilkii dulmigu kolaba soo daadanayn? Miyaan nafsi daahayo dilaacaagii dhowin? Dabiisha nasriga sitaag miyaanad ii doojinayn? Dadkaygow lama darsaan adaanii diir nixina, anigu waan kugu darsaday. Dareen shacab baa rabaa, dadaal dhaba baa rabaa, dad ii gurmadaa rabaa, dalaan tusadaa rabaa, isoo dayabaa rabaa, dalaan tusadaa rabaa, isoo dayabaa rabaa, huqdii dakharkaan qabiyo xogtayda darsaa rabaa. Anigu deyr baa rabaa, haddii cilmi laygu daro, taageero lai damqado, aniga deeq laygu daro, dibbaa qarankaygiyo dadkubaygu aayilaa. Digtoo dhaba baan ahaan, dalkiisa qof daaficiyo askari daacadaan ahaan, dajirto lama jiirtiyo hogaan la dirtaan ahaan. Anigu damar baan ahaan, daruur culataan ahaan, weliba dadub baan ahaan, haraadkiyo diifta tira. Haddiise layga daro, sidaan ahay lay dayaco, ogow inaan dayro ahay, docdaadina igu banaan markaan ila daari laha, ogow inuu kaadam yahay.
Iyo dhalinyarada iyo ardayda halkan fadhida iyo cilmudiinka iyo macallimiinta iyo maamulaha, maxaan ku dhahday, madrasadda iyo dhammaan martisharafta kale ee kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, madan waliba hadalkeeda le madashan bilan ee boqoran ee waxa weeyaan lagu maamusayo ardayda baratay kitaabka qur'aanka waxa weeyaan waa shaygii ugu qaansanaa ee in la barto munaasib ku ahaa ayay ardaydaasi baranaysaa. Waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo oo waxa weeyaan aan soo ajiibo xafladooda. Aan maxaa ku dhahday aad baan uga mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay oo maxaa ku dhahday soo agaasintay, ka maamula ahaan iyo maxaa ku dhahday ka macallimiin ahaan. Waxaa kaloo aan run ahaantii aan aad u qirayaa in ardayda ay ka muuqato tacab fara badan oo maxaa ku dhahday ay geliyeen macallimiintu siday u soo jeedinayaan waxa weeyaan cilmigii ay barteen iyo maxaa ku dhahday dee wax walba oo ay halkaa ka faa'iideen, sida quruxda badan le ay u soo jeedinayaan. Waxaa ka muuqata tacab ay geliyeen waalidiinta iyo macallimiintu. Taasina waxaa mahaddeeda leh macallimiinta Daaruraxma ee tacabkaa geliyey. Waxaana leeyahay, insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahay ha idinka jazaa siiyo, waxa weeyaan abaalkiinana Ilaahay jannaha ka yeelo. Intaa kabacdi, waxa weeyaan horta cilmigu waa xidhiidh. Waxa weeyaan haddii la joogteeyo oo waxa weeyaan cilmiga la joogteeyo, qofku faa'iidadiisa wuu helaa, laakiin haddii uu cilmiga kala googooyo, waxaa laga yaabaa in uu intii hore uu ilaawo. Markaa kullii waxay noo jooga, maxaa ku rahday, macallimiintii iyo maamulayaashii macaahidda oo halkan inala fadhiya oo iyaguna ka qayb qaadanaya xafladdan, oo iyaguna sheegay in ardayda ay maxaa ku rahday kusoo dhaweynayaan macaahidda, oo waxa weeyaan ay iyaguna diyaar u leeyihiin. Taana waxaan odhan lahaa ka qayb qaata. Ardayguna intuu maxaa ku rahdaa inuu maskaxdiisu ay qoyan tahay ee waxa weeyaan uu fresh yahay ayaa habboon in waxa weeyaan cilmiga loo xidhiidhiyo. Intaa markaan intaa kaga gudbo, kulley goor gaaban, hadalkeedna gaaban, waxaanan aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin mahad celinayaa maamulayaasha iyo maxaa ku rahday ardayda.
Aad bay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim, waxaan kasoo jeedi doonaa maasadan oo la magac baxday Nimay Aayo Korisaa Yaqaana Adi La'aantahay. Hooyo, abaalkaaga waan kuu ogsoonahay, ixsaanka iyo xaqaad mudan tahay eebbaheen sugaynay, aayaadka adigaa ku qoran iyo axaadiistee, ammaantaada kuma koobi kara erayo geeraare, maamuusta Rabbi ku igmada waa amuuro culuse, inkastoo waxqabad aayaliyo ubax laguu beeray, aadmigu abaalkaama gudi doonaa bidkaaye. Allaha rasuulkiisa iyo qiraa'ada iimaanka xaqabaa kusoo raaco lagu adeecaaye, xigmad culus aduu eebhay kugu agaasimeeye, axkaam awran baad leedahay iyo amaro waaweyne, albaabada jannada looma furo ruuxka inkiraye, maaflaxa waa qofka aan garan abaalkaaye, aabihii mid laga qaadiyo in mawdku ka agaasimay oon adeeryo lahayn ehelka loo dhowra, adduun raasamaaliyo adoo maalba u malaynayn, cagashii adoo sida gabadii amba hasaydii, adaa hooyo kolkooliyo baray akhlaaqdiiye, hadduu oohin ciirsada gaajo uga yaabaye, afka waxaad u gelisaa haraad uu ku oonbaxee, arxankaagoo keliya buu ku istareexaaye, galwaadiska uga wacan dunida oo idile, axadkaad rabaysaa dunida laga ammaanaaye, nimay aayo korisaa yaqaana adi la'aantaaye, rajayguna agoonkaba ka daran waa la arkaaye, dhulka oo abaaraha, hawada aamuska jiilaalka, cirka oo ahraadan oo daruuci ka eeganaynin, balayada angaga, ceelashka dowliiska lagu aaday, xooluhu abladayo dhammaan wuu ku duweeyey, igaarkoo gaabsiye dhammaan adhiga oo laye, kaliishna liideetay saban abaar dhaafay, markay finiintu wada ooyaysay, galmiga wada eedaamayo, sakuneeflaydikii markaa cidna iska eeganaynin, ay kalaba dhabaan dhammaan dadkii hel wadaagaayey, aduunba arxamo oo hooyo aad u nugule, naxariistu waa kuwaas dandaynabidkaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan yar iyo weyn, wiilal iyo hablaba, dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa munaasabadan qiimaha iyo qaayaha weyn. Run ahaantii munaasabad laga soo qayb galo munaasabadii ugu quruxda badneed weeyaan, waana munaasabadii igu farxadda badneed weeyaan in kasoo qayb galo. Markaa dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay, inagu soo kulmiyey, inagu soo halkan maaragtay inaan fadhiisano inoo ogolaaday. Ilaahaasaa mahad iskale. Marka mahad oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay. Marka waxa weeyaan waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale macallimiinta iyo maamulayaasha markaskan Daaruraxma. Run ahaantii waa jaamacad weyn. Saaxiibkan Sheekh Mukhtaar uu uga horeeyo, aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa, iyo macallimiinta kale ee maaragtay iyaguna la waday dadaalkaa dheer ay soo geliyeen ubaxa quruxda badan leh ee muxuu ahaayey ee maanta ka qalin jebinaya xafladan ee lagu maamuusayo. Run ahaantii aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan odhan karaa macallinku ama Sheekh Mukhtaar waa macallin ama sheekh lagaga gabi karo inuu arday soo saaro oo loo dhiibo, waa lagaga gami karaa baan ayaan maaragta qabaa. Aqoontiisa marka la eego iyo dadaalkiisa dheer, waa macallin murabbiga weeyaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Mataqaanaa, maadaama oo hadalka soo gaagaabiya layidhi, waa iska soo gaabinayaa, halkaasaan kusoo gabagabinaya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka soo agaasimay xafladdan oo uu ugu horeeyo Mukhtaar, Macalin Mukhtaar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan waxa weeye waalidiinta iyo ubaxan soo hor fadhiya. Waa maalin aad u weyn. Marka waxaa laga yaabaa waxaan jeclaysanayay in aan hadalka ugu dambeeyo, laakiin inta badan de maadaama iska nahay dad inta badan hadli jiro talkative macallimiin ah, hadalku waa dheeraanaya. Marka waxaan leeyahay waan araaranaya waxoogaa, hala iska raali ahaado. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo hanii'an lakum, inaan idin hambaliyeeyo ubaxa quruxda badan leh iyo ardayda soo hortaagan maanta oo kale. Hadalku waa iga baahaa, raalli baa ahaanaysan haddaan wax seegseego. Intaa kasta kow, Daaru Raxma waxa weeye waan ogaa, waxa weeye weegagii ugu dambeeyey abaabulkayga iyo agaasinkayga. Kolay waxba iguma seeganayn maadaama aanu macalinka iska agdhownahay. Macalinka waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu hambalaynayaa, waa kugu kalsoonahay. Damaad isma banaano, anigu badda casnayn badan baan joogo. Kolay inta aan aqoon waxaan leeyahay masaajidka quba ayaan in badan joogay. Marka haweenka intooda badan waa garanayaan, iyaguna aad bay garanayaan. Marka Waxaan leeyahay, waxaanay maxay idhahdaan carabtu, waxay idhahdaan waxa weeye marka halkaa la joogo qofku qani buu ka yahay. Waxaan ku tacriif yani ghaniyi bada. Waxaan jeclahay inaan halkan weero koob kooban ka idhaahdo oo qowlka Ilaahay ku salaysan iyo xadiiska Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala ammaantiisa ayaa nagaga filan waxa weye dadka cilmiga leh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Miyay sameeyihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Jawaabtu waa maya. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ammaanay munaasabadahan iyo waxa weye dadka ehelka u ah, maxaa idhaahdayey, xafladaha caynkan oo kale ah, waa kii lahaa: ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Dadka ahlulqur'aankii waa ehelkii Ilaahay, iyagaa dadka Ilaahay ugu xiga. Marka intaasa ammaan ugu filan. Imaamu Shaafici waa kii soo kale lahaa: tacalam falaysa almaru yulaadu caaliman walaysa akhu cilmin kaman huwa jaahila. Wuxuu ahaa baro, waxa weeye walaalkayga muslimkaa uu cilmiga baro. Qofna kumuu dhalan cilmiga, waayo qof waliba wuxuu dhashay isagoo qaawan, isagoon waxba buran lahayn. Qof wax ku dheeri ma jiro. Waxaa la hadlayaa ubaxa soo koraya iyo waalidiinta. Dadkeenu in badan waxaa aaminsan yihiin theory ah waxba ma baran karo, tuulaan joognaa, waxba kama jiraan. Qof walba inta uu dadaalo ayuu midhihiisa goosanaya. Waxaan leeyahay: israc jamiilan walow kaana fii gayri mawdicihi falaa yudiicu jamiila aynamaa surica. Beero midhaha wanaagsan, meel kastood ka beerato waa ka soo baxaya. Dhulka meesha waxa weeye ubaxa iyo maxaan ku dhahayey hadalka wanaagsani, waxa ubaxa wanaagsan meel walba uu ka baxa. Marka sidoo kale waxaan leeyahay in doonaya hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, kolley laba weelood baan gudbinaya. Kolley waxaa igu yeeray Alxikma School qaybta, waxaan sheegaya inaan iskuul cusub kusoo kordhinay. Ma cusbo ee sanadkii wuxuu nooga egaa 2024 bishii sagaalaad afarteeda. Waan jeclahay inay shalay ahay, waa shalay ahay suma. Marka dee waxa weeye maamulayaashu way hadleenoo competition baa lagu jiraa dhinaca waxa weeyaan cilmiga. Anigu iskuulkaygu wuxuu leeyahay saddex qaybood. Qayb waa qaybta barashada luuqadaha sida Carabiga, Ingiliishka iyo xisaabaadka. Marka labada arday ugu sareeya waxaan siinaynaa kaal xigma ahaan scholarship free aan siinaynaa. Marka waxaan leenahay maamulaha kusoo dhawow. Labada ardayna waxa weye waan ballan qaadaynaa. Cabdirashiid wuxuu ballan qaaday hal arday. Waxaan idinkaga tegayaa gebagabadii iyo gunaanadkii. Reer Jaalow, in badan waxaa laynagu xantaa inaynu ku fiicannahay dhinaca ganacsiga oo waxaa la dhinaca aqoonta kuma fiicna. Ariga waxba kama jiraan. Waanaynu caddayn doonaa, waana la arki doonaa insha Allah. Kaan xigma ahaan waxaan doonaynaa sanad inaan magaalo wax uga bedelo. Hadal aan ku celceliyo oo in badan munaasabadaha ka yidhi baa jira oo ah dadku waxaa lagu idhaahdaan intooda badan aqoonta noole waa waxaa tihiin injineero, raggiinan waxa weye meesha furay ee maxaa u shaqo tegi weydeen oo kuraasta wareegta iyo waxa weye xafiisyada u tegi weydeen. Taa waxaa nagala qurux badnaatay inaanu bulsho qurux badan soo saarno. In guryaha la dhisana waxaa ka qurux badan in dadka la dhiso. Ballanteenu waa inaan bulshadeena dhisno iyo Wajaalo qurux badan. Macsalaam, aad baad mahadsantihin.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulaha Daaru Raxma, Macalin Mukhtaar, iyo macalimiintiisa. Ardaydana waxaan leenahay dadaalka insha Allah halkaa ka sii wada, dadaalkiinaasi sii laba jibaara. Macalimiinkana waxaan leenahay insha Allah tabiciina waa la arkay, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku daro. Ardaydana waad qalin bedelateen, halkaa kasii laba jibaarane. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، له الحمد جل وعلا بالإيمان، وله الحمد بالإسلام، وله الحمد بالقرآن، له الحمد سبحانه بكل نعمة أنعم عليها فيه أو قديم أو حديث أو سرة أو علانية أو خاصة أو عامة، له الحمد، له الحمد حمدا كثيرا حتى يرضى إذا جل وعلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها المؤمنون عباد الله، إليكم قصة العجيبة عبرة، إنها من مرة من أهل الجنة. ورواه المسلم بخاري عن مسلم. إني ابن قال قال ابن عباس.
Wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay isugu keenay xafladan bilan ee boqoran ee ardayda ku xif lagu guddoonsiin doono shahaadada dhammaystirka Qur'aanka Kariimka iyo qoraalka iyo farqurxinta iyo akhriska qiraa'ada. Waxaan leeyahay, hadalkayga waxaan ku soo ururin doonaa saddex kelmadood, kadibna waxaan u durki doonaa xagga gunaanadka. Ardayda waxaan leeyahay, dadaala, dadaala oo khayrkiin dhaafa, insha Allah. Maalin maalmaha kamid a xafladan halkaas kuu nimidnay waxay ahayd dafcaddii saddexaad. Waxaan idhi halkaynu u soconno weli maynaan gaadhin. Maantana waxaan leeyahay halkaynu u soconno weli maynaan gaadhin. Meel baa noo calaamadsan haddaynu nahay bahwadaagta ama kooxda gar istaagta ama waqti badan iyo juhdi ku bixisa, ka waalid ahaan iyo ka arday ahaan iyo ka macallimiin ahaan, inaynu kitaabka Ilaahay hanaag istaagno oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kor aynoo qaadno iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan leeyahay guul ayaan idiin rajaynayaa inaad qayrkiin dhaaftiin. Waalidiinta waxaan leeyahay, maanta waalidiinay, farxadda had ubadkiina la qaybsanaysiin waa dadaal hay adgaadheen iyo dadaal had ku bixiseen ardayda iyo soo jeed badan ood ardayda ku dadaasheen. Waxaan leeyahay marti sharafta, jazaaka Allahu khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala aad istaaga aad noo timaadeen miisaanka xasanaadka idinku daro. Marti sharafta iyadoo aad iyo aad u qiimo badan, sheekhadana ka socda Jaamacatu Golis iyo sheekhadar Abi Cabdilaahi oo isaguna ka socda Wasaaradda Diinta Ooqaafta iyo culimaadudiinka iyo waalidiinta, dhammaantiin waxa leeyahay Islaam subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaana idin leeyahay waalidiinay, weli maynaan gaarin guusha halkaynu isku ogey, weli waxba inaga qabiyaa. Waxaan leeyahay ardaydana iyo waalidkood ku tuuran guul baan idiin rajaynayaa insha Allah. Waalidiinta waxaan si gaara u leeyahay, orahan xaflada intay badan ka idhaahdo, lacagtaad martuu shaatay saarasaysaa tuug bay u halis tahay. Markaa waalidiinay ku dadaala midhaha adduunyada ku dadaalina ee ciyaalku inay wax bartaan oo qayrkood dhaaftaan ay ku dadaala. Waayo lacagta haddaad tuusho tuusho, cadowga koowaad ka ilaalisaa waxa weeyaan inuu tuugu dhabiyo ama tuugu hawqaabu gacanta ku dhigo. Lacagtaad martuu shaatiri saarasaysaa tuug bay u halista. Ardaydeena waxaan leeyahay, ardayda qalinkaa balqaata si aan qayrkeen u dhaafno, qolo qolo aan ka guurno. Qumaatigu waa sidaase, qumaatigu waa sidaase. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، aad baan u salaamayaa ubaxa Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala bartay ee hor fadhiya. Waxaa kaloo salaamayaa waalidiinta kusoo tabcay ee ubadkoogii kula dadaalaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Waqtigaa inagu kooban, hal markaasi dardaaran ama markaa hal jaa'iso oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu waalidiinta ubadkooda Qur-aanka baray uu siiyey umaan ku soo xidhaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man qara'a alqur'aan wa camila bih", qofka kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala barta ee xifdiya ee ku camal fala, ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taaja. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam, labadiisii waalid, aabbihii iyo hooyadii, waxaa loo geliyaa maalinta qiyaame taaj baa loo geliyaa, iftiinkiisu uu yahay sida qoraxda oo kale. Markaa waalidiinta waxaa leeyahay, ubadkii inaad ku tabcasaan eed kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kula dadaalaysaan, waxaad diyaarsanaysaa markaasi taajka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu u geliyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo ubadkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka ay barteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooga ha ku sugo, kuwii markaasi dalka iyo diinta iyo dadka iyo waalidiintaba anfaca Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Subxaanaka.
الدين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan u hambalyeynayaa ardayda aan farxadda la qaybsanaya qalin jibinaysa iyo waalidiintaas sida fiican soo qabanqaabiyey iyo maamulayaasha, dhammaan marti sharafta kala duwan ayaan salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan leeyahay afar qodob baan leeyahay. Labada qodob waalidiintaan leeyahay, dumarkii ragga ah ragma joogay. Waa qodobna ardaydaan leeyahay, hal qodobna macalintaan leeyahay. Ilmu waxa wax baran karaa markuu macallin qaariye haysto. Qodobkaas waa macalinta, waa ku kalsoon oo waa macalintaa qaariyiinta ina saa u baray, iyo arday qaylo dheer oo markuu Qur-aanka laxniga dabcaanku maqlu ka soxo. Taa ardaan leeyahay. Waalidiinta laba qodob baan leeyahay, dumarka qodob baan leeyahay. Hooye qalqaalisa oo ilmaheeda hore u soo qabanqaabisa oo balcadiyo nadaafadeeda ka soo shaqaysa, taas waa dumarka. Iyo aaba quriog oo markay bishu gaadho soo dira. Marka insha Allah waxaa leeyahay waqtigaa gaaban, way salaaman tihiin. Far qurifoolma maydho. Waxaa soo dira, waxaan soo gaadhnay waalidiinta nala shaqeeyey iyo macluumaadka shaqeeyey, macalinta dhammaan waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Allaha barakay mise maxaan ku dhahdaa mise madrasadda. Haddaan inagu waalidiintii nahay, horta farxad baba hadli bakar la waa cilmi Ilaahaye, sababtoo ah dhowr beri baa iigu dambaysay ka hor. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Macalin Mukhtaar. Anigu kelmadda beri hore yidhiyo kushubaan idhi, Ilaahay kushubuhu buu ka dhigay inuu cilmi Ilaahay. Waxaan se idiin sheegaya waalidiinta, maxaan radaa, waalidiinta waxaan leeyahay si qurux badan qurux badan baad u soo ajiibteen, Allaha idin barakeeyo. Carruurta waad ku dadaasheen. Carruurta horta raggalka kumaba arkayabe, waxa carruurta ku xirqay waa dumar. Horta dumarku Allah ka jisaay mariyaan. Ta aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya waxa weeye Macalin Mukhtaar oo juhdi badan iyo dadaal fara badan geliyey madrasadda. Wayna ka muuqataa, ardaday ka muuqataa, waalidka oo soo qalqaaliyeyna way ka muuqataa. Aad iyo aadna waa lagu mahadnaqaya isagii macallimiinta kalaba. Waxaan leeyahay waan haray looma yidhaahdee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeen gaaban.